Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa maalinta ugu weyn dunida kubadda cagta. Waa maalin cajiiba, islamarkaana aan diradda ku saari doono maalinta Champions League. Kulamada caawa mar kale ayaa la baasi doonaa koobkii UEFA Champions League wareegiisa guruubyada iyo nidaamkii ugu dambeeyey. Wax badan oo markii ugu horreysay ka maqli doontay baan ku hayaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta Newcastle, PSG oo ciyaari doonta, Barcelonaha ka reebin, kuwa iyo kuwa kaloo City ay ka mid tahay, iyo weliba updatekii kale markaa dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinayaa shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhone 15 kaalay oo noola kaalay, islamarkaa noo imow oo 11, 12 midkaa wadata ayaan kugu bedelaynaa, isla markaana farta ayaan kaa saari doonaa, sida kelmadu macno u leedahay iPhone 15. Dabcan waxyaaba badan oo dunida kubadda cagta waan ku horumari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadlayay arrin weyn oo ku saabsan naadigu in xidigaheeda qaar ka mid a iyagu isku dhaceen, islamarkaana qolka labiska isku haystaan. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamaya afar laacib inay si weyn isugu qabsadeen qolka labiska. Wararku ayaa intaa ku daraya Scott McTominay iyo captain Bruno Fernandes, lagu daray Victor Lindelof iyo weliba ninkii Lisandro Martinez ay ka tafatay qolka labiska markii la galay oo qaac layska kiciyay markaasi. Dabcan waxay midkaba midka kale ku eedeynaya qaladaadkii ka dhacayay. Dee Brighton baa inta qabsatay waa cardaadiqaday ka dhigtay ilmuhu. Pep Guardiola xalay waad ogeedeenba inta u bahdilay ayuu Arsenal yiri wax kale waaye, iyaguna wuxuu yiri kuwan meeshaan ka filayma waa joogaanba macnaha. Marka United afarta xidig waa qolka labiska ku dagaalay baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa laga yaabaa ganaaxa inay la kulanto toddobaadkan dhammaadkiisa marka UEFA kulamadoodu ay soo gabagabeeyaan. Dabcan waxay jibiyeen qaacido weyn oo Yurub u degsanayd, islamarkaana Talyaanigu ay iyagu markaa tageen, laakiin Milan ayay u diyaar garoobayaan kulankeeda garoonka San Siro ciyaarta ka dhici doonto wareega guruubyada oo ah kii ugu dambeeyey. Markaasi diyaaraddu waxay ahayd marka la eego 2da iyo qadar 30 daqiiqo in iyagu markaasi ay ka duulaan Ingiriiska, laakiin ilaa 4ta iyo qadar 45 daqiiqo ay iyagu markaasi duuleen. Markaa maadada 73aad ee qaanuunka u yaala FIFA waxa uu yahay in 8da fiidnimo ee waqti hore iyagu ay gaaraan halka, laakiin maysan dhicin oo mar dambe ay iyagu markaa tageen. Weliba waxaa leeyahay waxaan oo kalena waxaa leeyahay waxaas macquul uma arkeyni. Markaa 8da waqti la dhaafay iyagu gaareen. Marka qaanuunka maadaama ay jibiyeen in la ganaaxaba suuragala. Markaasi Cristiano Ronaldo xilciyaareed cajiib ayuu isagu qaadanayaa, sida kelmadu macno u leedahay. Lix kulan uu isagu ciyaaray, toddoba gool ayuu dhaliyey, shan assistan waa sameeyey. Cristiano 12 gool ayuu ku lug leeyahay markaa nadiga kubadda cagta Al Nasri kulamada uu ciyaaray markaa xilciyaareedkan. Dabcan ninkan waa magic. Marka waxaad ogtihiin isagu inuu kamid yahay kuwa ugu cajiibsan marka la eego dunida kubadda cagta. Ogsoonow Cristiano hadda Messi iyo Ronaldo ayaa ciyaari doona kulan, iyadoo la ogyahay in Argentine xiriirkooda ay u bandhigeen Bortuqiiska in kulan saaxiibtinimo ay wada ciyaaraan, ee isla markaana labada GOAT Messi, GOAT Messi iyo GOAT Ronaldo, labada GOAT ayaa wada ciyaari doona marka kulamadaas sida la tilmaamayo. Marka waan arki doonaa lixda gool kulan 12 gool buu ku lug leeyahay. Kani waa mashiin, markaasi mashiin kubadeed. Markaa goolashu hadii adigu aad dhalinaysid, isagu waa kaa waa dhalayaaba goolashiiba. Markaa unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal warar baan kaaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Bellingham iyagu ay soo wataan, macnaha Arsenal waxay keensanaysaa Bellingham. Markaasi xidiga la yidhaahdo Bynoe Gittens waxaa la barbardhigaa Jude Bellingham. Markaa Dortmund ayuu isagu ka tirsan yahay. Ninka ogsoono 18 jiraas oo ah ayuu ka tegay Dortmund, Man City buu ka tegay, Dortmund ayuuna markaas isagu ahaa 3 sano ka hor. Markaasi hadda wiilku cadar buu sameynayaa, Arsenal baa rabta. Markaasi waan arki doonaa. Wiilkii Emerson Royal ahaa ee ka tirsanaa Tottenham waxaa isbitalka markaa uu isagu maanta uu kasoo muuqday isaga oo xiran dhar kalkaalisooyinka. Weliba gabadha u dhexaysa ayaa markaa la arkay iyada oo u dhashay canug. Markaasi aad buu markaa isagu ugu farxay oo canugan ayaa u dhashay Marka aabba ayuu noqonayaa Emerson Royal. Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay ninka Indian cricket waa taqaanaa, soo ma? Waa marka cricketer ayaa la yihahdaa isagu. Marka Mohamed Siraj baa la yihahdaa cricketerka. Marka cricketka ayuu isagu ciyaaraa. Cristiano Ronaldo celebrationkiisi ayuu isagu sameeyey, isla markaana finalkii Asian Cup markaasi Sri Lanka ka hortagay, markaas si alaabtii ahayd oo la turay ayuu isagu sameeyey. Markaasi caawa waxaanu idiin haynaa, markaasi ayaan ka hadli doonaa, weliba dhowr daqiiqa ayaan siin doonaa kulamada koobkii UEFA Champions League. Aad bayna u xiisa iyo xamaaso badnaan doontaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG iyo weliba Dortmund ay ciyaari doonaa kulankan, isha baana lagu haynaynaa kulanka. Markaa dabcan PSG guuldarra baa kasoo gaartay kulankii kooxda kubadda cagta Nice ay la ciyaarayeen horyaalka. Waxay rabaan hadda boorka inay iska jafaan, isla markaana meel dheer iyagu ay gaaraan. Markaa Dortmundna waxaad ogtihiin iyagu in 4-2 ay kaga guuleysteen kooxda Freiburg, laakiin afar kulan oo labada kooxood iswajaheen, PSG waxay guuleystay kulan keliya, kuwana way guuldaraysteen, labana barbaro. Markaa macnaha labadu wax isma dheeraa. Kylian Mbappe toddoba gool isagu dhaliyey saddex kulan oo PSG markaa isagu xilciyaareedkan saddex kulan oo darkiisa markaa horyaalka kamid ahay in goolashaasi. Weliba ogsoonow markaasi Asensio isaguna goolal kale buu ku lug leeyahay, halka Don Malen isagu saddex gool uu isagu dhaliyay afar kulan oo horyaalka Dortmund isagu ciyaaray. Dabcan Holler Hummels isaguna ma xumado, xilciyaareedkan waa dadaalayaa. Nadiga kubadda cagta PSG isha baa lagu hayn doonaa kulankeedu waxay la yimaadaan markaasi caawa. Waxaa jira kulan kale oo xiiso badan, saacadaha iyo waqtiga waan kuu sheegi doonaa, laakiin kulamada ugu muhiimsan ayaan diradda saari doonaa. Combyuterka Opta ayaa saadaalinaya 40% inuu jiro markaasi in Milan iyadu ay tahay kulankan mid ku guuleysan karaysa ciyaarta San Siro ka dhacaysa. Waa kulankii ugu horreeyay koobkii UEFA Champions League ee kasoo muuqan doonta kooxda kubadda cagta Newcastle tan iyo sanadkii 2002-dii 2003-dii, iyadoo markaasi la ogyahay naadiga Milan in markaa markii saddexaad oo xiriira ayay kasoo muuqanaysaa koobkii UEFA Champions League. Goormaa ugu dambeysay mataqaana? 7 xilciyaareed ayay maqnaayeen, hadda mar kale waa soo noolaateen oo soo noolaadeenoo. Tonali ayaa isagu wajihi doona naadigiisii hore, isla markaana koobkii UEFA Champions League ayuu isagu ciyaari karaya. Daqiiqada haddii uu ciyaaro, naadigiisii hore ayuu isagu wajihi doonaa. Markaasi Milan iyadu waxaa leeyahay koobkii UEFA Champions League dee naadiga weyn waa taariikh weyn oo la garanayo, de weligeed iska qaadi jirta. Marka Madrid kadib iyagaa boqoradda. Newcastle iyo Milan marka la eego, kulan rasmi ah hore maysan isu wajihin labada dhinac. Newcastle waa kulankoodii ugu horeeyey marka la eego tartan Champions League inay ku kulmaan labadoodu. Hore waxaa jira markaasi kulamo kale ay jireen, laakiin Champions League iyagu maysan ku kulmin. Marka iyaguna waa arki doonaa, isha baa lagu hayn doonaa kulanka, xiise gaara buu isagu leeyahay. Markaas dabcan anagoo ku tegi doona nadiga kubadda cagta Barcelona baan ka warameynaa. Ter Stegen iyo weliba Cancelo, Balde, Inigo Martinez, Gavi, Ferran, Raphinha, Iñaki Peña, Felix iyo Christensen, Marcos Alonso, Romeu iyo weliba ninkii ahaa Roberto, Frenkie de Jong, Gundogan, Kounde, Astragala iyo Lamine Yamal, Casado iyo Fermin ayaa la siiyey liiska xidigaha kulankan u ciyaari doona Barcelona. Barcelona waxay iyadu dooneysaa sanado murugaha kadib in adigu ay kasoo markaa caafimaadaan. Ronald Araujo iyo Pedri ayaa ka maqnaan doona liiskan. Gundogan ayaa isagu kasoo muuqan kara kulanka markaasi, isha ayuuna isagu doonaya inuu maadaama lagu soo daray liiska inuu ciyaaro buu rabaa. Weliba ogsoonow Barcelona Raphinha kale in lagu soo bilaabo oo isbedel macalinka uu sameeyo ayaa suuragala. Marka kulankanna waan arki doonaa haddii macalinka isbedel uu sameynayo. Saacadaha ay soo geli doonaan kulamada baan kuu sheegaya. Celtic iyo Feyenoord iyo naadiga kubadda cagta Lazio iyo Atletico Madrid waxay soo geli doontaa ciyaartoodu markaa 10-ka habeenimo. Naadiga kubadda cagta markaasi AC Milan iyo weliba door markaasi waxayna soo geli doontaa waqti hore bay noqonaysaa markaas 7:15 bay markaas soo geli doontaa. 10-ka habeenimona waxaa soo geli doonta kooxda kubadda cagta PSG weliba Dortmund. Markaasi Young Boys iyo Leipzig waa 7 iyo qadar 45 daqiiqo. Sidoo kale 10-kana waxaa soo geli doonta kooxda Man City iyo weliba Crvena. Barcelona oo kale 10-ka bay soo geli doontaa. FC Porto iyo weliba Shakhtarna 10-ka bay soo geli doontaa.
Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Habeenku idin wacnaado. Salaam.